Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine, maadaama baahi badana jirta oo dhib badana jirtay, dadka wuu walaaleeyey. Koox koox buu isugu darayo, laba laba iyo saddex saddex baa loo walaaleeyey. Raggii Madiine lagu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabigii la odhan jiray. Salmaan iyo Abidarda ayaa la walaaleeyey. Dabeetana Salmaan baa soo booqday xaafaddii Abudarda. Dabeetana wuxuu arkay Umu Darda, islaantii uu qabay, oo iska heliya xun, yacni hugay sidataa, aanu ka muuqanin maxay gabadh ninkeedii guriga joogo. Dabeetana wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay, see waxu jiraan? Waxay u sheegtay, walaalkaabay tidhi dumar uma baahna, baahi dumarba ma qabo, meel kaluu mashquul ku yihi. Waa Abudardaa, saxaabigii weynaa la odhan jiray. Waxay tidhi, walaalkaa Salmaanow xaajo dumar ma qabo. Salmaan markaa habeenkiibuu guriga isaga hoydayba. Waxaa yimi Abudardaa. Abudardaa baa cunno soo dhigay maalintii. Markaasuu yidhi, Salmaanow cun. Markaasuu yidhi, dee ila cun. Markaasuu yidhi, anigu waan soomanay, cuni maayo buu yidhi haddaan ila cunaynin. Abudardaa soonkii buu furay oo waxbuu la cunay. Markii wax la cunay ayaa la seexday habeenkii. In yarba markuu yaro jiifay, Abudardaa buu ka soo booday hurdadoo is yidhi salaad bilow. Wuu qabto, wuxuu yidhi, war seexo. Wuu seexiyey. In yar haddana markii la joogay ayuu Abudardaa soo booday oo rabaa inuu salaad bilaabo. Seexa buu ku yidhi Salmaan. Waa seexiyey. Haddana salaaddii subax markay soo dhoweyd ayuu kiciyey. Markaasuu yidhi, kac oo hadda tuko. Dabeetana waa la tukaday. Qabla salaati subax wixii la tukan karayaa la tukaday. Salmaan markaa wuxuu ku yidhi, waryaa Abudardaa u dhegayso, ina linafsika calayka xaqun. Nafta iyada in la ciqaabo looguma talagelin, horta naftani xaq bay kugu leedahay buu yidhi. Walirabbika calayka xaqun, allana xaq buu kugu leeyahy. Walidayfika calayka xaqun, martaan ahee martiduna xaq bay leedahay buu yidhi. Waliahlika calayka xaqun, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahy. Ee fa acti kulla dii xaqin xaqah, mid kastaba xaqiisa sii buu yidhi. Abadardaa warkii isaga iyo Salmaan dhex maray subaxii markii nebiga loo yimi buu ka warramo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkii Abudardaa waxaasoo arrina buu sameeyey. Markii loo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu Salmaan sheegay ayaa saxa buu nebigu tilmaamaya. Oo waa maxay sida tani? Waa noloshaadu inay isu miisaanaato, cibaadada Ilaahay inaad la timaaddo, reerku xuquuq bay kugu leeyihiin xuquuqdooda inaad siiso, martidu xaq bay kugu leedahay inaad xaqeeda siiso, adiga naftaadu xuquuq bay kugu leedahay inaad xaqeeda mariso. Noloshu inay balanced noqoto oo aanay dhan u dheeliyin. Waxyaabaha wakhtigii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a raggii dhallinyarada ahaa ee aadka u xamaasadooday, Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Alcaas. Cabdillaahi ibnu Alcamr ibnu Alcaas isagoo nin dhallinyaro ah, aabbihiina wax badanba kama weyneyn, ayuu odaygii u guuriyey gabadh. Gabadhii markii loo guuriyey xaggeedaba ma eegin, waa aroos hadda, xaggeedaba ma eegin. Inankiisu siduu u dhaqmayo wuu dareemaye. Camar ibnu Caas maalintii dambuu inantii u yimi, uu u aroosay inankiisa. Naabal ka warran buu yidhi ninkii. Waxay tidhi, nicma arajulu, nin buu u fiican yahay, habeenkii ma seexdo, maalintiina ma afuro. Dee gabadhna uma baahna weeyaan, ninkan Ilaahay xaggiisu ku maqan yahay, maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna waa taagan yahay, xagga dumarka iyo xaajadoodaba uma baahna.
Camar ibnu Caas wuu xanaaqay markaa, inankiisiibuu maagay. Gabadh islaameed baanu kuu soo hoynay, markaasaad halkaa ii jiiftaa buu yidhi. Aad buu u maagay. Dabeetana warkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cabdillaahi u yeedho, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, alam ukhbar, miyaan lay warramin buu yidhi oo laygu odhanin maalintiina wuu soomaa, habeenkiina wuu kacaa? Markaasuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, haa, sidaa lagu sheegay weeyaan arrinku, habeen oo dhanna waanu taagannahay, maalintiina waa soonnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: falaa tafcal, u fiirso, ha yeelin sidaas buu nebigu yidhi. Ee maxay yeel? Sum wa aftir, soonna afurna. Soon xidhiidhi ma jiree, markaad doontana soon, markaad doontana afur. Waqum wanam, habeenkii kacoo tuko, seexana. Waayo, faina lijasadika calayka xaqa, waina licaynika calayka xaqa, waina lizawjika calayka xaqa, waina lizawrika calayka xaqa, laa saama man saama dahr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa, waar jidhkaagu xaq buu kugu leeyahy, oo ishaadu xaq bay kugu leedahay, oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahy, oo martida iyo dadka ku soo booqdaa xaq bay kugu leeyihiin. Ee qof walba xaqiisa sii weeyaan. War ninka sanadka oo dhan soomay ma soomin buu nebigu yidhi. Laa saama man saama dahr, yacni ariiqii sax ahaa maaha. Ee bishii 3 maalmood ka soom buu ku yidhi. Haddaad bil kasta 3 maalmood soonto iyo bishii Ramadaan, waxaad la mid tahay nin sanadkaba soomay. Wuu is adkeeye, wuxuu yidhi: waan ka xoog badnay. Qur-aanka saad u akhridayo wuxuu sheegay inuu dee dhammeeyaba. Waxaa la yidhi qur-aankana bishii mar, toddobaadkii mar akhri. Markii dambe uu yidhi waan ka xoog badno, intaan caafimaadka qaba dhallinyarada amaan ka faa'iidaysanay. Waa murmaya ninka kani, Nebi Maxamed baa la hadlaya, laakiin waa marqaansan yihi, xamaasad baa haysaa. Wuxuu leeyahay intaa waan ka xoog badnay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi markii dambe, bal saddexdii casho mar dhamme. Waan ka xoog badnay buu yidhi. War wax ka yar ninkii akhriyay qur-aan ma akhrin baa lagu yidhi. Wax ka yar ninkii ka towtowsiiyey qur-aankii saa maaha buu leeyahy. Soonkiina waxa lagu yidhi markuu is adkeeyey, kii Nebi Daawud soom baa la yidhi. Haddaba soonka Nebi Daawud wuxuu ahaa maalin iyo maalin, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Ayuha alaxiba, waa raggii xamaasaddu qaaday. Nebigu kuma odhanin halkaa ka wada rag ragaa tihiine ha uga soo dhaqaaqina, lama odhanin. Ee waxaa loo tilmaamay waddada sax ahi, inkastoo ay cibaado tahay waxay wadeen. Waxaa la ogyahay nin kastoo ismaqiiqay muddo yar markuu joogo inuu soo daali doono. Un bini aadamku nooca uma noolaan karo. Sida ogeed maalmuhu intan wadi doonaa, laakiin aakhirka wuxuu noqon doonaa kay lahaayeen dhul lama jarin, faraskiina ma daynin kii lagu tilmaamayey, noocaasuu noqonaya. Idan saxaabadu waxay ahaayeen labadaba kuwa sameeya. Walidalika xadiiثat lifki markuu Cumar bin Alkhadaab Ibnu Cabaas weydiiyey, Ibnu Cabaas baa yidhi: labadan dumare ee qur-aanku sheegay waa kuwee? Dabeetana Cumar baa qisadiiba uga warramay Cabdillahi ibnu Cabaas, xadiiskii Bukhaari. Qisadii markuu uga warramayo wuxuu u sheegay, innagu maxalu shaahidku baynu ka qaadanaynaaye, aniga iyo nin ansaariya buu yidhi ayaa midkaayaba maalin dhaadhici jiray oo magaalada qaban jiray, oo ka kale muxuu qabanayay? Dee xooluhu raaci jiray. Xoolihii ay lahaayeen laba nin bay ku ballameen, ninna inuu shaqo tago, ninna inuu nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu leeyay maalintay dhacdadani dhacday anigu maan jooginoo xoolahan ku maqnaa buu yidhi. Habeenkii markaanu isu nimaadno ayaa wixii waxyi soo degay iyo wixii diin timi kii xoolaha raacay loo sheegi jiray buu leeyahy, oo wixii uu ka soo maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayaa loo warrami jiray buu leeyahy. Idan waxay ku tusinaysaa qaabkay u dhaqmayeen raggii waaweynaa ee saxaabada ahaa. Abubakar baa'ic mushtar buu ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan baa'ic mushtar buu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa'ic mushtar buu ahaa. Nacam, waa ku jireen rag foqoro aan waxba haysanin. Abu Hurayra wuxuu yidhi ansaartuna beeraley bay ahaydoo beerahay ka shaqayn jirtay, muhaajiriintuna tujaar bay ahaayeenoo suuqay yaqaanino way baac mushtar tegi jireen.
Isagu laakiin labada midna ma aqoonine, nebigaan iska ag fadhihi jiray buu yidhi. Idan dad fuqaraa waa la heli karaa, laakiin mujtamac dhan oo la yidhaahdo halkan fadhfadhiya ma jiro. Waa in mujtamaca barshaqeeyaan, xoogsadaan, waxbartaan, cilmi keenaan. Si awgeed bay waxay yidhaahdaan walowla alfaa'id almaali haddaanu jirin, waxa la cuno wax ka badan cid samaysaa haddaanay jirin, waddanka horumar kama dhacayade. Haddii nin waliba yidhaahdo beriiskoo quraan soo saaraya, ummad dhan oo beriiska soo saaraysa may horumaraysaa? Maya, horumar ma jirayo. Waa inay ummadda jirtaa cid maxay soo saaraysaa? Faa'id, wax dheeraada oo keensada in waddanku uu horumaro ama ummaddu ay horumarto. Idan haddaanay taasi jirin bay yidhaahdeen, faa'idku haddaanu jirin taqadumna ma jireen, sanaacana ma jirteen, dhulkana cidima ilaalin karteen, hubku iyo xooluhu u baahan yahay. Fi ljaanib alaakhar, kuwii cibaadada waxaa la yidhi war miyirsada oo dhexda kaalaya. Laakiin inta badan inagu kuwa ma lihina, kuwa kaleynu leenahay. Innagu inta badan kuwaasi waa midh iyo laba iyo hadday ba inugu jiraan, waa kuwa kale. Qolyo kalena nebigu uu la hadlo, wuxuu ku yidhi tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiis. Waxaa hoogay ama ha hoogo kii addoonka u ahaa shilinka baa lagu tilmaamaya. Dinaar iyo dirhamku waa lacagtii la isticmaali jiray wakhtigaa, waa yuuro iyo doolarkii u ahaa addoonku, kaasaa hoogay. Kii qatiifadda u ahaa baa la yidhi. Waynu shaqaynaa shaqaynaayo, maxaynu ku qabannaa inta ugu badan leh? Dee islaamun baa yidhaha sariiraha bedelo, daahiyada bedelo, wixii naftu kaaga baxdayba daah la bedelayo iyo sariir la bedelayuu noqday iyo kursi la bedelayo. Idan waa qatiifadii, waa ninkii u xoogsanayay cabdulkhatiifa. Makaasina wuxuu nebigu kaa ku habaaro uu yidhi tacisa wantakas, waa hoogay oo waa madaxiisaa mija u rogmay. Intikaasku waa markaad maqluubka u dhacdo. Markaasaa weliba la habaaro, waxa la yidhi waidaa shiika falantaqash, hadday qodixi muddona waqaanay ka bixin baa la yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan naska intan dambe o dhamme waa habaar bay yidhaahdaan. Ha hoogo oo madaxa ha u dhaco oo qodaxdii muddaana kama baxdo, yacni problemkii qabsadaana kama furfurma buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.